Soo dhowaada. Gabdhahan oo dhan waxay kasoo qayb galeen tartanka quruxda oo hal midaa la rabaa inay kasoo dhex baxdo. Qolkii ay ku jireena gabadhan soo gelay. Kadib midaana waxay ku dhehaysaa, "Meesha maxaa kusoo doonta? Ma kusoo qaldanta?" Kuwa kalena way ku qosqoslayaan. Waxay u sheegaysaa inay fiinaalka usoo gudubtay ayna iyaga la tartami doonto. Kuwaan hadalkeeda markii ay maqlaan ma aaminayaan. Kadib iyadoo taleefankeeda intay soo bixisay waxay tusaysaa inay guulaysatay, laakiinse midaan weli weysiin indha adagta. Gabadhii waxay ku dhehaysaa, "Waxaa laga yaabaa kuwa tartanka qabanaya inay baraanka kugu samaynayaan." Kadib iyadu waxay bilaabaysaa intay fadhiisato inay u sheegto haddii ay tartanka ku guulaysato inay lacagta ku dhisayso hay'ad carruurta caawiso. Iyadoo hadalkeeda wadatay midaan kasoo dhexgelay waxay ku dhehaysaa, "Nimanka tartanka qabanaya mid ka mid ahaan shukaansada, wuxuuna iga ballan qaaday inuu wax walba u samaynayo sidii aan anigu tartanka ugu guulaysan lahay. Markii aan lacagtaas ku guulaystana diyaarad qaasaha ku kiraysan rabaa oo Yuruba ku aadi rabaa si aan ugu soo dalxiiso." Markii ay hadalkeeda dhammaysato, qashin ay gacanta ku haysay meeshaan ku tuuraysaa. Kadib nin oday oo nadaafadda qaabilsanaya waxay ku dhehaysaa, "Shaqo cusubaa kuu soo baxday." Isagu markii uu dhinaca qashinka soo aado si oo meesha uga qaado, gabadhana caawinayso oo qashinkii meesha ka qaadayso. Waxayna u sheegaysaa midaan wax walba oo ay samaysay inuusan u qaban. Xoogaa kadib isagoo raba qashinkan inuu meeshaan ku shubo ka daadana, kuwaana waxay ku dhahayaan, "Adiga maxaa kaa qaldan? Waxaa naga boobsii zaa'id u soo urayaan, meesha ka aruuri." Isla markii nin ka mid a nimankii tartanka qabanaya inta u yimaado wuxuu u sheegaya inay hadda diyaar u yihiin inay soo saaraan guulaystaha. Markii ay raacaan, iyadu waxay ku haraysaa ninkii odaga ahay si ay u caawiso. Markii ay hawsha la qabato, wuxuu uga mahadcelinaya sida wanaagsan ay ula dhaqantay, wuxuuna u sheegaa hadda inay iska baxdo si ay tartankeeda uga qayb gasho. Midkan kuyo wuxuu weydiinaya, "Qof miyaa ka maqan mise waa dhanteen?" Waxay u sheegayaan inay dhan yihiin oosan qofna ka maqaneen. Kadib isagoo raba inuu tartanka bilaabaa, waxaa imaanaya gabadhii odaga caawinaysay. Kadib dhammaantood wuxuu u sheegaa qofkii guulaystay inuu maanta meeshan kala tegi doono $1 milyan. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan sheego qofkii tartankan ku guulaystay kadib marka ay qiimaynta kasoo gudubteen. Mid kasta oo iyaga ka mid a iyadoo sugaysa in magaceeda lagu dhawaaqa, hal mar wuxuu ku dhawaaqa gabadhii odayga caawineeda magaceeda. Sacab kadib iyadoo aaday ugu farxaysaa maadaama ay guulaysatay, laakiinse midaan ma aaminayso inay gabadhan guulaysatay. Waxay taagan tahay, waxaa laga yaabaa inuu qalad idinka dhacay. Isaguna waxa uu sheegaya in wax qalad la yidhaahdo ay meeshan ka jirin, tartanku inuusan ahayn tartan quruxda oo keliya iyo inuu sidoo kale yahay tartan qofka qiimihiisa lagu fiirinayo. Wuxuu bilaabaa marka inuu u shido muuqaal markii ay ku jireen qolka qiimeynta. Midaana waxaa la tusaa markii ay qashinka dhulka ku tuuraysa si ay u dhibaatayso ninka odagaa maskiinka. Yaa isgaarow ku dhaha, wax kalaa kuu dhimana, sii daawo weli. Waxaa la tusaa markii gabadhan ay qashinka ee dhulka ku tuurtay ay qaadaysa si ay ninka odagaa u caawiso. Waxay taagan tahay marka, waxaan maxaa ka galay tartanka quruxda? Weli waxaa kuu dhimana, ma sii daawo kartaa ku dhaha fadlan. Waxaa la tusaa markii ay gabadhan dheheeda, haddii aan lacagta ku guulaysta hay'ad carruurta caawisaa ku dhisaa, iyo iyadoo leh, haddii aan anigu lacagta ku guulaysta waxaa ku samaynaya mataqaanaa, diyaaradan keligay ku kiraysanaa, waxaana aadaa Yurub si aan ugu soo dalxiiso. Wuxuu dhahaa marka, dhinac waxaan haysanaa gabar haddii ay lacagta ku guulaysato ku dhisayso hay'ad carruurta caawiso, dhinaca kalena waxaan haysanaa gabar haddii ay lacagta ku guulaysato keligay diyaarad ku kiraysanayso oo ku aadayso Yurub si ay ugu soo dalxiiso. TV-ga soo fiiriyo ku dhaha, wax kalaa kuu dhiman inaad daawatide. Waxaa la tusaa iyadoo ku is istaagaysa odayga maskiinka qashinka uu dhulka ka aruurinaya. Waxay dhehaysaa, ninkaas odayga waxaa waaye shaqadiisa oo dhan inuu qashinka ka aruuriyo meelahan, laakiinse isagii intuu yimaado wuxuu u sheegaya inuu kaberigiisa uu qabtay tartankan. Mar labaadna gabadhii caawisay wuxuu uga mahadcelinaya wanaaggii ay tustay iyo sida wanaagsan ay ula dhaqantay. Wuxuu bilaabaa marka inuu guddoonsiiye halkii milyan oo ay ku guulaysatay, wuxuuna u sheegaya inay u qalanto lacagtan iyadu. Markii ay gabadhan lacagteeda qaadatay, midaana waxay dhehaysaa, "Aniga maxaa iigu talagasheen? Meesha ma iiga tegaysiin?" Wuxuu ku dhahaa, "Fadlan TV-gaas ma daawo kartaa? Wax kalaa kuu dhiman inaad daawatee." Waxaa la tusaa markii ay dhehda, waxaan isnaqaanaa nin ka mida nimanka tartanka qabanayo. Boolisa inta lagu wacaa waxaa loo sheegaya inay ku xadgudubtay tartanka shuruudihiisa. Muuqaalku intaas ku ekaada, halka soo gaarta like noo saar. Ninkan derbijiifka u jeediin dukaan islaameed oo hor seexday. Kadib laba gabdhood oo walaalaha dukaanka iska lahay markay arkaan mid iyaga ka mid ah biyo soo qaadanayso si ay ugu duldaadiso, laakiin walaasheeda intay ka celisay waxay bilaabaysaa inay ninka hurdada ka kiciso. Intaas keliya maahane, markii uu soo kacay dukaanka intay gudaha u gashay cunno usoo qabanaysaa iyadoo siinayso. Walaasheed waxay weydiinaysaa, "Ninka cuntada maxaa u siinay? Maalin walba uu nagu soo laabanaahe." Waxay ku dhehaysaa, "Haddii aan cunno siiyo waxaa laga yaabaa inuuna xishmeeyo oona nagu soo laaban." Cunnadii markii ay siiso wuu qaadanaa, meeshana wuu isaga tegaa. Kadib walaasheeda waxay ku dhehaysaa, "Ma ujeedido? Intaasaa ku filan, hadda kadib nagu soo laabanayo." Laakiin iyadu waxay taagan tahay, waa hubaa inuu meesha cunnada ku bartay oo dib ugu soo laaban doono. Intaas kadib dukaankooda gaari weyna imaanayo, waxaana kasoo degaya nin labisan oo raadinaya walaalkiis ka dhumay 15 sano ka hor. Labadii gabdhood wuxuu ku dhahaa, "Walaalkay meel walba waa ka raadiyey, ugu dambeyna magaaladana liigu soo sheegay." Sawirka walaalkiis marka uu tusa midana waxay ku dhehaysaa, "Adiga ma waalan tahay? Cunugan aad uu yaryahay, nin weynna waa raadinaya ee sawir weyn noo keen." Ugu dambeyn waxay u oggolaanayaan inuu dukaankooda sawirkiisa ku dhejiyo ayna usoo sheegaan haddii ay meel ku arkaan. Maalintii labaad midkii derbijiifka ah wuu soo laabtay. Wuxuu hurdada uga kacaa laba ninoo tuugaha dukaanka jabsanayaan. Wuxuu isku dayaa inuu ka celiyo, laakiin maadaama ay ka badan yihiin way isugu tegayaan. Intaas kadib kuwa tuugada meesha isaga soo cararayaan markay arkaan laba gabdhood oo dhinacooda usoo ordaayo. Middan waatan iyadoo uga mahadcelinaysa markay ogaatay inuu dukaankooda u badbaadiyey. Waxay u sheegaysaa inay gurigeeda gey doonto si ay dharkan uga beddesho. Waatana iyadoo ka daaweynayso dhaawacyadii ay nimanka tuugada u geysteen. Wax yaray wada sheekaysanayeen. Ugu dambeyn wuxuu u sheegaya sida uu familkiisii u waayey. Markii uu dhinaca musqusha aado si uu dharka isaga soo bedelana, middan waxay ka shakinaysaa inuu midkan yahay wiilkii yaraay oo la raadinayey. Ugu dambeyn iyada dhinaca dukaankeeday aadaysaa, isagana waxay u sheegaysaa inuu gurigan isaga sii nasto, markii uu rabana oo ka bixi karo.
Intay soo baxday si toosa dukaanka u imaanaysaa, waxayna wacaysaa midkii shalay walaalkiis raadinayey. Markii uu taleefka ka qabtay, waxay u sheegaysaa inay hayso xog ku saabsan walaalkiisii yaraay uuna u imaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Intaas kadibna walaasheeday waxay uga sheekeynaysaa sheekada oo isaga uga soo sheekeeyey. Midkan isagoo soo bixi rabaa, middo xaaskiisa ah waxay u sheegaysaa in naagtaas ay been u sheegayso oo hadalkeeda aaminin, laakiin isagu wuxuu ku dhahaa waa aamina, been ama run waxay rabtaa aato si aa walaalkii u helo. Wax yar oo ay soo socdeen kadib, ugu dambeyn waxay soo gaareen guriga midii u tilmaamaysa walaalkiisa. Waxay bilaabaysaa in gurigeeda ay gudaha u geliso si ay usoo tusto midkii ay walaalkiisa uga shakaysaneed, laakiin gudaha markii ay soo gashato, maxaa ii dhibatay, wax dhan ma arkayso. Midkan mar hore gurigeeda isaga soo tegay, wuxuuna soo aaday labada walaalaha dukaankooda. Wuxuu arkaa sawirka cunuga yariiska oo ku dheggan derbiga, wuxuuna bilaabaa inuu akhriyo sheekadiisa ilaa ugu dambeyn uu ogaado cunugaas sida u dhumay iyo isagu sida u dhumay inay isku mid yihiin. Ugu dambeyn isagoo meesha taagana waxaa u imaanaya midii. Kadib wuxuu weydiinaya qofka sawirka meesha ku dhejiyey. Waxay u sheegaysaa inuu ku dhejiyey mid koo raadinaya walaalkiis oo ka dhumay isaga oo yar. Waxuu weydiinaya cunugaas yarka iyo aniga xoogaa isku sheekaananay, ma laga yaabo isaga inuu yahay walaalkayga? Isla markaas ay wada sheekaysanayeen, midkii walaalkiisa raadinaya meesha soo gaarayo. Labadoodu waxay bilaabayaan inay isfiiriyaan, midaana ma fahmayso wax meesha ka dhacayo. Kadib labadan wax badan ay sheekaysanayaan, ugu dambeyn waxay ogaanayaan inay walaalo yihiin. Midkaana maadaama ay gabadha si wanaagsan ula shaqaysa, wuxuu isku dayaa inuu lacag u soo bandhigo, laakiin iyadu way ka diidaysaa inuu lacag siiyo maadaama ay shaqadan u qabatay si asxaan ah. Markii ay meesha isaga tageen, midaan walaasheeda waxay ku dhehaysaa ma ku wanaagsanayno inaad lacagta iska qaadato. Bilooyin kadib kuwan dukaankooda deyn badana lagu yeeshay maadaama aysan wakhti badan kirada bixinin. Iyaga oo ka sheekaysanaya dukaankooda oo xirmi raba, waxa uu imaanaya midkii ayaan hore derbijiifka ahaay. Wuxuu u sheegayaa inuusan abaalaabo noqonaynin, isagoo siinaya lacag badbaadi karto dukaankooda. Midaana waxay bilaabaysaa inay lacagta hore ka qaadato maadaama ay ka cabsanayso inay walaasheed diido. Ugu dambeyna muuqaalkeena intaasuu ku ekaay ee hadda halkaa soo gaarta legnoosa. Labadan wiila ujeediin waddada ay isaga hor yimaadeen. Kadib waxay arkayaan inay si saa'ida isugu eg yihiin, laba la kala jeexay camal. Labadooda mid ka mid a si kaliya laab oo u labisanayay, halka midka kale oo watay dhar jeexjeexan oona u ekay tuug. Midkan tuuganimada daacaday ka tahay isaga boolisa bursanayaan maadaama wax yar ka hor oo dukaan islaameed u dhacay uuna ka soo xaday sameecadda weyn. Wax yar oo ay yaabanaayeen kadib, midkana wuxuu ku dhahaa wixii aan lacag hayo dhan ku siinaa ee waxaa kaa rabaa inaad dharka ii beddesho, isaguna u oggolaana. Isla markaasna markii ay dharkii kala bedeshteen, midkan meeshuu isaga tegaa intuu lacagtiisa siiyo. Midkan soo harayna arrinta uu lacagta badan u siiyo la yaaban yahay, laakiin wuxuu ku qanacsan yahay inuu lacag badan helay. Wax yar kadib laba gabdhood oo boolis oo isaga bursanayeen intay yimaadaan waxay dhahayaan sameecadda meeshaasi taallaya isaga xagu ka baxay. Askariyadani waxay taagan tahay midkan ma ahan, sababtoo ah dhar nuuc kalaha watay. Nasiib wanaaggiisana isaga ma ku mashquulayaan, taas beddelkeeda way ag marayaan iyagoo sii bursanaya midkii baxay. Wax yar kadib midkan isagoo lacagtiisa iska aruursanaya, qof dhinaca gadaal ka soo maraa, wuuna afduubana. Waa kana isagoo yaaban kadib markii uu kasoo dhex kacay guri aad u weyn, sidoo kale aad u qurxoon. Wuxuu arkaa laba gabdhood oo shaqaalaha oo hadiyad qaaliya kusoo dhoweynaya, sidoo kale magaciisa si qaldan ugu dhawaaqayo, isagoo ku dhihi raba magaciiga sidaas ma aanu, haddana isbedela, wuxuuna u sheegaya inuu magaciisu sidaas yahay. Iyaguna waxay ku dhahayaan maadaama maanta ay dhalashadaada tahay, hadiyadahan waxaa kaa rabnaa inaad mid doorato. Laakiin midkan maadaama uu tuug soo ahaa jiro, wuxuu ku fikiraa taleefanadan iyo saacadaha marka uu arkay inuu dib u iibiyo oona ka helo lacag aad u badan. Wuxuu bilaabaa inuu meesha isaga tago isagoo hore usii qaadanaya alaabihii ay usoo taagayeen oo dhan. Dhinaca kale labadii gabdhood oo askartahay waxay arkayaan midkii dharka loo bedelayo oo tartiibkiisa waddada iska maraayo. Intay ka hor yimaadaan ay istaajinayaan, waxayna u sheegayaan inuu xiran yahay, laakiin isaga wuxuu ku dhahaa maxaa iga rabteen, aniga wax dhan ma samayne. Askariyadu waxay weydiinaysaa dukaan islaamada jabsanaya, kadib waxaa dhehaysaa wax dhan ma samayn. Iyaga oo dhinaca xabsiga usii kaxaynayaan, nin iyo naag ka daba imaanayaan, waxayna ku dhahayaan wiilkeena maxaa ka rabtiin, noo sii daaya. Isaguna waa kana isagoo ku fikiraya inay kuwan yihiin waalidiinta midkii uu dharka ka soo bedeshay. Askariyaddu waalidiinta waxay u sheegaysaa inuu dukaan u dhacay uuna ka soo xaday sameecad aad u weyn. Aabbuhu markuu weydiiyey alaabta uu jibiyey qiimaheeda, askariyaddu waxay u sheegaysaa inay gaarayso $100. Kadib aabbuhu lacagtii oo bil dhan soo shaqaynaya oo askariyaddu ku wareejinaya si wiilkiisa loo sii daayo. Askariyaddu waalidiinta waxay u sheegaysaa mar kale haddii uu wiilkooda wax xado in la xiri doono. Intaas kadib waalidiinta wiilkooda ma ku qaylinayaan, taas beddelkeeda waxay u sheegayaan inuu shaqaysto lacag uu isagu leeyahay, tuugnimadana uu iska daayo. Dhinaca kale midkii isagoo guriga kasii baxaya oo alaabtii watay, waxay isku dul dhacayaan midkuu guriga soo galayay. Wuxuu ku dhahaa war adig maxaa kaa qaldan, maskaxda miyaa lagaaga jiraa, hortaada maa iska fiirisid, maxaa noogu dhici? Laakiin midkan tartiibkiisa wuxuu ku dhahaa waa ogay caasinimadaada ina aabbaha saas ula hadli doontid aakhirka. Isla markaas naag la socoto intuu arko dhinaceeda uu ordaa, wuxuuna ku dhahaa hooy aabbiga celi, wuu idili rabaa. Kadib midkan wuxuu ogaanaa midkii dharka u bedelay in waalidiintiisu ay si xun ula dhaqmi jireen. Intaas keliya maahane, isagoo saacado badan xiran intay meeshaa soo fadhiisiyaan ay mustaqbalkiisa ka doodayaan. Kadib wuxuu sii xaqiiqsanaa inuu midkaas ku noolaay nolol aan caadi ahayn oo murugadu ka buuxdo. Wuxuuna soo xasuusanaa marar badan oo waalidiintiisa si xun ula dhaqmi jiray. Waa kana isagoo guriga isaga soo cararayo oona rabo inuu gurigiisa ku laabto.
Dhinaca kale, labadii waalid midkii kale cuno siinayaan, iyagoo u maleeyay in wiilkooda uu soo hagaagay. Markay hadiyad siiyaanna, isagoo hab sii rabo, wuxuu soo xasuusanaya in kuwan aysan ahayn waalidiintiisa saxda ahay. Wax yar kadibna wuxuu arkaa midkii ay sida saxda u dhalin oo albaabka ka soo fiirinayo. Kadib waalidiinta wuxuu u sheegaa inuu bannaanka u baxayo ay sii sugaan, oona rabo inuu iyaga lama filaan u sameeyo. Midkaanuu sii baxayo intuu istaajiyo, wuxuu ku dhahaa: "Sababta usoo laabatay waxa waaye nolosheedii maadan ka helin, soo maahan?" Haa. Markii uu ku dhaho, wuxuu u sheegaa inuu isagu haysto waalidiin wanaagsan oona jecel, laakiin isaga uusan sidaas ahayn. Kadib wuxuu bilaabaa inuu uga sheekeeyo wax walba oo la soo kulmay isaga gurigiisa. Ugu dambayna isagaa wuxuu ku dhahaa: "Waalidiintaada way ku sugayaan ee orod u tag, aniga waa iska baxa." Muuqaalkana qayb labaad ma lehin, laakiin wuxuu ku dhammaanaa midkan oo ku dhahayo: "Waxaan ku hayaa qorshe hadda kadib ay waalidiintaadu si wanaagsan kuula dhaqmi karaan." Ee hadda halkaasoo gaarta, like noo saar.